Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamij mabaaska dawladana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadahaytana boga joogto cusub. Eed iyo eedaa mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana marka sidiisin barnaamijyadanayna daadihiyasan. Hiraab fayla, asar fayla, hamiin fayla, waqti fayla, lama meelisuroo Ilaahay nabadka sii. Akhyaaray, mayba hangalay bes intii ana mayba waaye, maaragtay, in sheegada caddeyn siin wadaag. Mar badan ya mayba siin eraay, mayba waaye guddoomiyaha degmada Diinsoor Arsenal. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Arsenal la shaqeeye. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ay feejignaado, ay isku fiiriyo. Wal badana siin ku sheegi, hordhaana siin sheegi. Dadka maduun wal sheegana mayba niin qaadayana lankun mucaarado, lankun maamulka ha ku horjeeda, lankun mayba waaye social media wal sheego waaye, walsha sheego fade, walaagas dhan ma jiraan. Siin sheegan. Lan an isgalsagno male, runtumadana siin sheeg. Lan an oo uqdud noo dhexayt mis bilaayo qaas noo dhexayt ma jira. Lan kasta walaagiisu ee runto in sheege, waayo dadkun reer Koonfur Galbeed dad inta badan masaakiin ee la dulmiyow shacabka. Shacabka markan adeegana, deegaankan adeegana, dadkan adeegana. Walaay qaldan aan sheegan. Walaagi saxan yoba saxan yoba aragahayan ma haysan. Wala markan dadkan sheegana marka may la faday lanku walaun hoobus era mayn eri. Ilaa mayba waaye hoysin ogdin iyo hoysin ogayn. Ana Baydhabo ma roogo, meel sharco ku jara roog. Warki ana sheega way awood inta la ii qobsada. Laakiin caddeena haysada markasta. Walaan iska difaac lahay haysada. Marka mayba siin sheegay, maaragtay, guddoomiyaha degmada Diinsoor, hoona siin erejari Al-Shabaabu, Shabaaba la shaqeeye, Shabaaba la shaqeeye, caddeyntii isin oo sugaasen mise inku baahada lahayten, ya meelun ha ku gudbiye. Dowladda federaalka, mayba waaye in sheegada maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka taftaagaloy, hay'ado samafalka, dhammaan mayba an sheegay lankaasay nolol inta siinka wadwadan lahaay, isin noo siin raaray lahaay, isku ilaaliya. Hoob hel siin haayona siin haayo. Shalay meesha may geerad ogayteen wasiirka arrimaha gudaha, markiisu Diinsoor roogi, harada militarigu soo ka jara diyaaro oo drone ee lahan isticmaalay, oo lahan keesa. Diyaaradii way xabaday, diyaaradda mayba la ogaaday intii ha ku kati idu guddoomiyaha degmada. Siin sheegi. War ma fahmaasan. Marka si kasta hato warkaysiinka badinay, askara bati oo deegaanka ah, meel Arsenal roogdo seedeen, walaa xabadeeyeen, Arsenal la bursadeen. Waa intii la dhiirigelin lahay, hoolfaylaha gobateen la eran lahay. Mayba dhiiday intii guddoomiyaha degmada dadkii maxkamad la fuula, maxkamad oo qarsoode lan ogayn, ushileedis maxkamad la kor. Owsi oo an haysada, may dadkaas an habadayteen, may ku fadaasan, lacalla dadkaas uniyo dagaalma noo dhexey, hoob yo magaalada ha galan una maniin kooyan, yo i number one militarias qobsadaayan, yo i militariya shaalbahaayan, marka military laha ku gudub oo ha ku dhammaadan, ku damba le una nahniin gudube maahan lan una fadowma leh. Marka may siinjeey, may an weerarteen, may an habadayteen, may maaragtay tilaabo un ku usteen. Riinyogiya mayba waaye in sheegada maxkamad laha ka saari. Alxamdulilah. Mayba laka do-aysaday markasta. Soomaalida mayba eraase, lan wal og adduunyo wareera ka hayd. Hordhaanga daba dareerni, hafiisjay, meel kasta usu kudowhow, meel kasta usu fadheedow, yooba GPS dhigni. Si una wala una sheegan caddeyntii unan hayn. Si kasta hayni caddeynta, laakiin mayba jirane haddantii una hasiin bandhig. Neyle dheegdan wala una sheegani, awoosharo usu lanku may ku fadaay. Lanku may Arsenal on lahay, walaan an lahay. Bal dhegaaga ka dheeg. Walba ay siin sheegnay, warkan ay siin ka badinay,
Meesha aad tagteen 20 loor oo meel ay dhigteen, see kusoo qaadaysa? 20 kilomitir aa baxdeen, hal loor xitaa soo qaadi kartaa?
Una galdina raalahaw. Askare anono dadkaas bilaayinoo dhexay. Wal unun ku birmaani, wal una ma baalmaraana makasaan. Shabaab uniyo bilaayinoo dhexayti, shabaabnimi an weerarni, ya meeli roogaan kaseeni saasaan habadayni. Humaan kaleed una qabni male. Ma ogayni wali kaleedanoo dhexay. Hadalka guddoomiyaha siindheejiye, warka eedan dheeri, bahda Jugta Culus, Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo ku dhegeysadaasan, codkun usoo walna lanku koyni, walna lanka kordhin.
Ma fadhiisanayo. Haddii ogaadaan, ma fadhiisanayo. Waayo, fasliin waa lidinku soo socdaa. Shabaabna magaalada way joogtaa, daqiiqad walba waa lagu warbixiyaa. Waxaa leeyahay, dadkan idinma haystaan, ayagana waxay leeyihiin nama haystaan. Khalaas. Nin walba howshiisa iska wataa. Anagaa gardaro bilaabnay, wadadaa lagaa xiraa, baasuuka lagu soo turaa, habeen walba jiifka lagu diidaa, ilmihii iskoolka lagu diidaa, dhismihii anaga
Dadkaas intii oo maaragtay magaalada waxa galaan may ku yaab.
Maxaa laga faa'iidaa?
Jiditee noo hiraaya.
Laakiin maalin
Hol alla yo weerar ha qaadanna militariga number one seedaan, militariga iyo is haysadaan maahin una shuqul makulihini. Marka ma in hinseetan oo ma in weerartan, ma in la dagaalantan, ma xabad inkarideen. Gudoomiyaha degmada warshay oo faahfaahsan 20 iyoonay dhowr daqiiqa ah usii askartay meelungaasiin ku gudbiyaana niila dareera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abo Osharow mucaaradnimeen weelasi. Abo Osharow mayba waaye hebeloo neebto. Abo Osharow si iseeto hooda ere lahayti. Gudoomiyaha warjey markaada dhegeysato ku damba jawaab ani qaqana ow oo mayba waaye in sheegada oo macquul eh dadkan aad ka fiirsadayaan naftirjo mayba waaye aragti leyni fikira leyni yoona wal ku eraayaan jawaabtiya meelineenka dhaaf. Marka eed iyada mahadsantiin, walaagi ana siin sheega wala ku jara farta geli dhadhami wal ku basoy, laakiin man qabiilnimo haynkaga jawaabtoy in adeernimo amal han difaacdoy ee maaragtay hool kala tooji. Walaagi ana siin sheego wala ku jara, wala ku jarana mayba waaye sax waay, laakiin lanki weydii lahay waa ha ogaadi lahay nagoy. Eedeeda mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.